Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doornana waxaa ka mid ah dacwad ka dhan ah oo laga gudbiyey weriye Jamaal Cusmaan oo ah weriye madax bannaan islamarkaana ka howlgala dalka UK. Waraysi uu ka soo qaaday 15-kii bisha May ururka argagixisada ee Shabaab, taasi oo xaysiin ugu sameynahayay kooxahaasi, islamarkaana dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo ku nool dunida daafaheeda ay arrintaasi si weyn uga xumaadeen. Arrinta waraysiga ee waryuhu u waraystay kooxahaasi ayuu wuxuu kusoo bandhigay waxqabad badan oo uu ku tilmaamay inay iyagu qabteen, iyagoo la ogsoon yahay kooxahaasi falalka ay u geysteen shacabka iyo dhibaatada ay ku hayaan dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah oo uu ku xayisiinayay, islamarkaana dadku ay si weyn uga falceliyeen, iyadoo maxkamad hadda loo gudbiyey, kiiskiisana uu marayo meel aad u xun ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isagana xog la yaab la soo bandhigay, islamarkaana sheegay inuusan ka warqabin magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, islamarkaana uu sheegay Mahad Salaad inuu horay uga tirsanaa una xog rasmiya ka hayo, islamarkaana uu aqoon weyn u leeyahay inuu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay inuusan ka warqabin in loo magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay Mahad Salaad inuu si dhow ula shaqeeyo mas-uuliyiinta sarsare ee kooxda argagixisada ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa marar badan dacwadiisa ay baraha bulshada qabsatay, islamarkaana xogihiisu ay si toosa usoo badan hayaan la shaqaynta ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadana codsi u dirtay taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka codsatay inay taageeraan dowladda cusub, maadaama ay 90% shacabku ay taageersanaayeen madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeta codsi ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga codsaday taageerayaashiisa inay si dhab ah u taageeraan dowladda cusub, islamarkaana hore u socodka iyo nabadda iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo oo dowladda la garab istaago. Arrintaasi oo dowladdu ay ku buushgaraynaysay maalmihii ugu dambeysayba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka codsado taageerayaashiisa inay la shaqayso xukuumadda cusub iyo dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kiiska Ikraan Taxliil iyo goobta uu marayo iyo dhammaanba xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan 30 ciyaal ah oo maalmihii ugu dambeysayba laga dawaangeliyey inay ku dhinteen isbitaal ku yaala magaalada Kismaayo. Caruurtani ayaa lala xidhiidhinayaa inay u geeriyoodeen nafaqadaro, islamarkaana ay yihiin dadkii kasoo barakacay ama ay saamaysayba abaaraha ka taagan gobolka Jubbaland ama deegaanka Jubbaland, halka madaxweynaha Jubbalandna uu ku mashquulsan yahay siyaasadda isaga oon shacabka hoos u dhowreynin. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo dhammaanba dalka Soomaaliya ayaad halkan kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa baraha bulshada qabsaday waraysi uu qaaday weriye Jamaal Cusmaan oo ka howlgala adeecadda ama channel ku yaala dalka UK, kaasi oo lagu magacaabo Channel 4 News. Jamaal Cusmaan oo lagu yaqaano inuu waraysiyo kala duwan uu ka qaado Geeska Afrika, islamarkaana horay daacideyn uga fidiyey jaamacado Muslimiina iyo sidoo kale macadyo ku yaalay dalka Kenya, ayaa waraysiga uu soo qaaday ee uu ka soo qaaday kooxda Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya u muuqday mid uu ku xayeysiinayay, islamarkaana uu kusoo bandhigayay waxqabad ay iyagu qabteen. Kooxdan oo la aqoonsan yahay waxqabadkooda iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya ayaa wuxuu Jamaal Cusmaan ka dhigay inay yihiin kooxo doonaya amaba ku howlan sidii ay u hogaamin lahayeen dalka Soomaaliya, islamarkaana soo bandhigay cudud ay sheegeen inay ama ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku qabsadaan dalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay isbitaallo iyo iskuullo ay ka dhiseen dalka Soomaaliya, taasi oo been abuur ay ku tilmaameen shacabka Soomaaliyeed ee sida dhow ama u ogba xogta kooxahani. Shacabka ayaa si weyn arrintaasi uga falceliyay, islamarkaana ka hor imaaday, waxayna ku eedeeyeen Jamaal Cusmaan iyo channelka uu ka shaqeeyey, Channel 4 News, in maxkamad la hor keeno, islamarkaana cadaaladda la marsiiyo, maadaama kooxahan dhibaatada ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba dhulka Soomaaliyeed ee laayay hooyooyinka, caruurta, ardayda iyo waxgaradka aqoon-yahanka Soomaaliyeed dhameeyey, in uu waryahani uu xayisiiyey, islamarkaana uu ka soo qaaday inay kooxahani yihiin kooxo horumar iyo wanaag u haya shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kaleeto waraysigiisii ka mid ahaa Jamaal Cusmaan in ay soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana ay awood buuxda u leeyihiin inay qabsadaan dalka Soomaaliya, taasi oo shacabkuna si weyn ama niyadjabba ku abuurtay.
Boqolaal qof oo degan dalka Ingiriiska ayaa dacwad ka gudbiyeen Jamaal Cusmaan iyo janelka uu ka shaqeeyaba, taasi oo dowladda ay kaga codsanayaan in maxkamadda la hor keeno oo cadaaladda la marsiiyo janelkani, maadaama kooxaha argagixisada ee dhibaatada ba'an ku haya Soomaaliya ee dhameeyey ee horumarka Soomaaliya kasoo horjeeda ee hooyooyinka iyo caruurta iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada dhameeyey in ay xayeysiin u sameeyeen, islamarkaana arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagana si weyn uga falceliyey waraysiga uu qaaday Jamaal Cusmaan ee uu ka qaaday kooxda argagixisada, taasi oo la sheegay inuu Jamaal Cusmaan isagaba uu ka mid yahay kooxahan argagixisada, waxayna sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan oo marna aysan cafin doonin arrinta uu soo bandhigay ee waraysyada uu kasoo qaaday kooxahaasi. Waxaa sidoo kaleeto waraysigiisa ka mid ahaa Jamaal Cusmaan in uu sheegay kooxahani inay goobaha ay joogaan ammaan ay tahay, islamarkaana iskuullo iyo goobo waxbarasho oo aad u tiro badan oo ay sheegeen inay ayagu dhiseen ay soo bandhigeen. Wuxuu sidoo kaleeto sheegay in kumanaan kun oo ciidan ay tababar ugu soo xidheen gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo iyadana la ogsoon yahay awoodda ay leeyihiin iyo tabaryarida hadda ay ku jiraan ururkaasi, waxayna arrintaasi iyaga u noqonaysaa arrin motivation ama dhiirigelin u ah ciidamadooda, taasi oo shacabkuna ay si weyn uga hor imaadeen oo ay diidan yihiin arrintaasi in loo sameeyo. Wariyahan ayaa waraysigiisa dhinacyo badan markii laga fiiriyo dhammaanba u ekaa kuwa uu la shaqaynaya kooxda argagixisada oo ayaga uu ugu daneeyey, islamarkaana u samaynayay xayeysiin, taasi oo dhiirigelin u noqonaysa ciidamadooda oo u sahli doonta inay weerarada sii labanlaabaan, maadaama xayeysiin loo sameeyey oo caalamka dhan laga daawaday. Arrintan ayay aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga hor imaadeen, waxaana wariyahan iyo janelkiisaba hadda la horkeeni doonaa maxkamad ku taalla dalka UK oo lagaga codsaday inay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan wax laga qabto. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa isagana soo bandhigay xog muhiima oo la xidhiidha taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, taasi oo maalmihii ugu dambeysayna baraha bulshada qabsatay, islamarkaana lagu dhaliilahayay in taliyaha uu ka mid yahay kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Xasan Daahir Aweys ayaa isagana wuxuu sheegay in inta uu ka yaqaano Mahad Salaad ay tahay inuu la shaqayn jiray kooxaha argagixisada, islamarkaana ay si dhow ay u wada shaqayn u leeyihiin Mahad Karate oo isku cid yihiin, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxahaasi. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay inuusan ka warqabin magacaabista hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA loo magacaabay, taasi oo uu sheegay in qaranka ay jab ku noqon doonto haddii ay arrintaasi run tahay. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay inuu isagu ka warqabin magacaabista ninkan la magacaabay, islamarkaana horey ay isku yaqaaneen, si weyna uu xogtiisa uga dheragsanaa oo uuna ka mid ahaa kooxaha argagixisada ee Shabaab, islamarkaana arrintani ay tahay arrin aan laga fiirsanin haddii ay jirto magacaabista loo magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad ayaa kiisaskiisa maalmihii ugu dambeysay ba isa soo tarayeen, islamarkaana lagu eedeynayey in kooxahaasi uu ku lug leeyahay, horeyna ula soo shaqaynayey uuna fuliyey weeraro badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana isa soo tarahaya xogaha la xidhiidha ninkaasi, islamarkaana laga hayo Mahad Salaad oo hadda ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Arrintan ayaa isa soo taraysay maalmihii ugu dambeysayba, iyadoo waraysigii uu bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin uu sheegay in inta uu ka ogyahay Mahad Salaad uu ka mid ahaa kooxaha argagixisada, islamarkaana marar badan uu fashiliyey weeraro isagu uu doonayay inuu ku fuliyo mas-uuliin sarsare oo ka shaqaynaysay dalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin waraysigiisii ayaa waxaa ka mid ahaa in uu doonahayay mid ka mida ra-iisul wasaareyaashii uu la soo shaqeeyey Fahad Yaasiin inuu mar kulan la lahaa Mahad Salaad, islamarkaana arrintaasi uu doonayey Mahad Salaad inuu ra-iisul wasaaraha uu dilo, arrintaasina uu fashiliyey isaga iyo sirdoonkii la shaqaynahayey. Arrintan ayaa isa soo taraysa maalmihii ugu dambeysayba, waxaana baraha bulshada qabsaday la shaqaynta amaba shacabka Soomaaliyeed u xaqiiqowday la shaqaynta kooxaha argagixisada ee Mahad Salaad uu la shaqeeyo. Kiiska Ikraan Taxliil ayaa marar badan isagana lagu eedeeyey, iyadoo hadda la sheegay inay kusoo caddaatay Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin isaga ka hoos shaqaynaysay. Arrinta kiiska Ikraan Taxliil, aabaheed oo hadlay ayaa sheegay inuu isku tuurtuur galay, islamarkaana uu doonahayo in cadaaladda loo hor keeno cid walba oo ay ku caddaato kiiskaasi. Hase ahaatee, ehelada Ikraan Taxliil ayaa hadda waxaad moodaa inay u caddaatay in mas-uuliyiinta lagu soo eedeeyey uu ka mid yahay Mahad Salaad ay dhab tahay arrintaasi, waxayna doonayaan qaabkii ay u wajihi lahaayeen ama goobtii ay ka bilaabi lahaayeen, walow la sheegayo hooyada Ikraan Taxliil in iyadu ay lacag qaadatay oo ra-iisul wasaaraha ay is afgarteen, islamarkaana ay daaqada ka baxday. Aabaheed ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba oloola wada, taasi oo uu doonayo inuu gabadhiisa cadaalad ugu helo.
Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka codsatay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in taageerayaashiisa uu la hadlo, islamarkaana ay garab istaagaan dowladda cusub si horey loogu socdo, iyadoo uu sheegay madaxweynuhu inay caqabad weyn ay ka hor imaanaysa haddii taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan lala hadlin, islamarkaana aysan dowladda taageerin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay oo xaqiijiyey in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto taageerada ugu badan shacabka Soomaaliyeed, intiisa badan 90% isaga ay taageersan yihiin, islamarkaana lama huraan ay tahay in madaxweynaha uu la hadlo taageerayaashiisa oo ugu baaqo in ay taageeraan dowladda cusub oo ay garab istaagaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaasi ka aqbalay dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka codsaday taageerayaashiisa in ay garab istaagaan dowladda, islamarkaana ay taageeraan si horey loogu socdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marar badana ka hadlay arrintaasi iyo garab istaagga dowladda cusub ayaa hadda taageerayaasha wuxuu ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda cusub, islamarkaana loo baahan yahay in hal dhinac laga soo istaago si horey loogu socdo oo dowladdu ay u qaado tallaabooyinka iyo howlaha u yaala. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysayba soo shaabacaysay beegsi ay dowladda cusub ku wado mas-uuliyiintii sarsare ee la soo shaqaysay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo xukuumadduna ay ka hadashay inaan cidna la beegsan doonin, islamarkaana arrintaasi aysan mar dambe dhici doonin, ay raaligelin ka bixisay dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. 30 caruura ayaa ku geeriyootay maalmihii ugu dambeysayba isbitaal ku yaala magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lala xidhiidhinaya nafaqadarro inay u dhinteen, islamarkaana ay yihiin dadkii kasoo barakacay ama abaaruhu ay saameeyeen ee gudaha Jubbaland. Caruurtani ayaa la sheegay inay nafaqadarro ugu geeriyoodeen, waxaana dhalishaasi dusha looga tuuray madaxweynaha Jubbaland, kaasi oo isagu sanadihii ugu dambeeyeyba ku mashquulsan siyaasadda dalka Soomaaliya oo aan ka warqabin shacabkii uu ahaa madaxweynaha. Waxgaradka Jubbaland ayaa eedeymo dusha ooga tuuray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, kaasi oo ay ku eedeeyeen in isagu uu ku mashquulsan yahay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uusan hoos u fiirinayn shacabkii uu mas-uulka ka ahaa. Waxaana arrintaasi si weyn u cambaareeyey mas-uuliyiinta iyo dhammaanba waxgaradka Jubbaland, kuwaasi oo sheegay in madaxweynuhu ka gaabiyey arrimihii ama doorkii uu ku lahaa ka qayb qaadashada abaaraha iyo dhibaatada ka taagan dhammaanba Jubbaland. Waxayna sidoo kaleeto baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo gaadho iyo dhammaanba hay-adaha deeqbixiyayaasha, islamarkaana isbitaalada ku yaala Jubbaland hadda aysan awoodin in ay caawiyaan shacabka ama dadka nafaqadarrada ugu dhammaanahaya ee abaaruhu ay saameeyeen. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka inagu waa naga intaa. Warka marka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.